Allah yarxama marxuumka, Ilaahay naxariisto. Marxuumkana wuxuu ahaa mujaahid nala soo halgamay oo dowladda in badan nagala soo shaqeeyey. Iminkana wuxuu ku dhex dhintay waa dowladdiisii, dadkiisii intaba. Marka labadan wadee soo gala xabaalaha, wadadan iyo wadada waan dhisnay. Imika marka laga soo gelayo waxaad moodaa roog oo dadku aad bay ugu duceeyeen iyo midadku aad bay ugu duceeyeen. Takale deerka xabaalaha waanu dhisnay, manaanan sii dheerayn oo dee mid baxsada ma jirto, haddii kale waa silig baanu ku xidhi lahayn. Marka labadan albaabna iminka waxaa ku jirta laba cagaf oo mashaariicda dowladdu way istaba socotaa. Marxuumkana waxaan ugu ducayn Ilaahay u naxariisto oo siduu dadkiisa iyo ku dhexaa dowladdiisaba. Dadkan mucaaridka waxaan ay sheegayaan marxuumka ka sheegayaanna waxba kama jiraan. Ilaahay u naxariista lena marxuumka.
Goorran baa Ilaahay qaaday marxuumka. Ninka keliya daacadda dowladda ku jiro maalin habeen war waxaa ka daaya oo qaladka ka daaya oo warsaaha samayn siduu lahaabay naftu kaga baxday uu dhintay marxuumkaas. Wuxuu sheegaya dee ninkan dowladdii xabaasha kaga dul sheekeynaya mashaariicda. Anigu ma garanaye wax kalaba aanan tusaale idinku soo qaadan oo idiin sheegin. Dadka xabaalaha inaga dambeeya ku jira haddaad Ilaahay uu soo saari lahaa maanta dhagaxaan bay inoo guran lahaayeen, wayna shiidi lahaayeen, iyaga mudaharaadi lahaa. Waxqabad la'aanta jirta waana isa dhacay. Xabaalaha dir looma dhisna, waa la seesay. Siday garoon tahay xabaaluhu. Miidku kadinkaa markuu kasoo geliyo 7 jeer bay saa u kacdaa iska rogadu. Waad moodaa miidku inuu inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu wax socda iyo wax midna ma garanayo. Waxaan leeyahay waqtiga intay gaadhayso uun iska sugax. Waqtiyada qaar waxaynu aragnaa maaha xaqiiq, waxase aynaan arkayn ayaa xaqiiqo ah. Dadaalka ay muujiyaan ragga macaaridka ahi, meel walba istaagga, isku shabaha dareenka bulshada iyo isbedeldoonka beenta ah waa kuwa ay ku xaqiijisanayaan riyadooda kursi. Haddii aynu arki lahayn shirarka ay keligood galaan iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin ee ay ku tashtaan, tani ayaynu arki lahayn. Aynu shirkeena iska bilaabano. Kowdhe shirkeena warga maxaad ku qoslaysaa? Ila giddi maanta waad qoslaysaa.
Qosolka waa diblomaasiyad.
Bas hadda waa diblomaasiyadda ilaa xakii qarax baa dhacay, ummad baa dhimatay, Ciraaq baa laisku, wadan walba waa laisku dilaya, haddana waad qoslaysaa. Markay dad dhintaan baad ugu qosol badan tahay baadu iyo balaaya dhacdo.
Waa diblomaasiyad.
Bas waa hadda diblomaasiyadda aynu ugu yardaayo, aynu shirka galle hoostaadagaynu ka warramaynaa inala falgal ya awar idin warramo. Dadku waxay arkayaan xaqiiqa maaha. Waxaan meelahan aynu taagtaaganahay kamaradaha yarayna soo saaraya xaqiiqadeena kama turjubayaan. Xaqiiqada macaaridka waxaa ka turjubaysa horfadhiga aynu maanta sor fadhino iyo wadatashiga aynu samaysanayno, kamaraduna inaga maqan tahay. Su-aashan Cabdaan ku horeynaya. Su-aasha keliya teen ku weydiinaya waxay tahay, adigu waxaad ku jirtay dowladdii hore, 100 wax baad wadanka ka cuntay ood xaday ood baabiisay oo haddana waad soo sharaxday, waad taagantahay adoo tii hore ku khashifmay oo annagaad noo timid. Dadkuna haddana way ku taabacsan yihiin oo way ku taageersan yihiin. Macnahani muxuu yahay markaa?
Guddoomiyaha kuli uu dowladda hore ku jiro waxbaan cunay ya iminka tan haddaan qabsado dee wixii laga siiman ka cunaya. Dadkana sidoodaba iyagaa jecel qofkii wax ka cunay oo haddii doonaysa in dadka ku iloobin, wuxuunbaa laga amaada ama wuxuunbaa laga cunaa. Marka weligood kuma iloobayaan.
Abadiyanba. Way war hadhe qoslayo, adigu maalintii dhaweyd miskiin baad isku sawirtay ood lahayd waxbaan siiyey oo lacag oo jaraa'idadii waxaas kusoo iyo saxaafadda kusoo dhigaysa. Miskiinkii markii dambe gaadhaad ku qaataa la yidhi gurigiigan keenaya waan qadiisinaya baad xataa tiri. Sidee tiri miskiinka?
Horta waa anigii maskiinkii maalintii dhaweyntaan isku sawiray gaari ku qaataniyo anigii guriga la tegey yaa sidaa intaan ugu tutay baan saa isugu jajabiyey baan kuuri, waxaygina waan ka qaatay.
Ma ka soo ceshatay lacagtii?
Waan ka soo ceshaday haa. Dambena mana maray meydkiisii waan anigii dibadda kusoo tuuray.
Dadku markii hore waxay waxbuu siiyey oo miskiinkii u hagaajiyey, haddaad ku timid.
Anagoo dadku marka hore haa la maskiin ku wareejiyo u daryeelo, maxaa intaan gaariga ku riteen daaqada saa ugu xidhay baan sidaa ku idhi wax gurigaan la tegniyo.
Allah caliga.
Albaabkana saa soo xidhay baan ku tuntay weliba waxaygana waan ka goostay.
Waay. Horta rag way kala calaamadsan yihiin. Nin walbana xisbiga wuxuu qabanaya iyo wuxuu ka soo galay iyo wuxuu u yahay waanu arkaynaa. Dadkan iyagu waxa ma doortaan. Dad hor yimid oo na doortayidun bay kala doortaan. Soo maad garan? Waxaanay ku doortaan waa qabyaalad iyo dabacarar iyo dulli.
Iyo kheyran.
Nin walba halkan yimid waxaa la doonayaa inuu wuxuu sheego. Hadhow tolo markaynu meesha tagno dee waxaynu doonaynu samayn. Waxaan weydiinayaa Aadan Xasan, adigu wax siyaasad ku saabsan iyo meel lagu hadalhayo weligaa maad maqal? Xubnaha xusbiga ugu cadcadna waa tahay oo go'shaalaad watay, tusbaxna waad seetaa, mas-uul qaran baa lagu haystaa. Maxaa taqaanaaye dowladdan la shir tegaysaa dee adigu?
Waxaan kuli gudoomiye, anugu waxaan aqaanaa usa baanka loo tago, Lacagta yarna loogala soo baxo, dowladdana waan ku afdheerahayo nanana anu gurigiis ka jooga intaan saxaafadda u yeedhay dhahdo kaalaya waxaana sida la yidhi dee anugu shaqadaydu wax kale ma aqaani, waa haw intaasaan.
Maalinta dhaweyd bariiska yar ku tacarootay, maxaa tiri?
Waa lay sumeeyey, waan yidhi waa lay sumeeyey.
Dowladda ku samaysay.
Waa lay sumeeyey. Ummadda Ilaahay watii kacday ee dadku qaqaqa maxaa ku dhacay siyaasigii anna waxa yidhi sun baa lagu daray cuntada, waa xaggana laygu sumeeyey baa waa lay soo diray.
Wallahi cajaayib baat ninkan ninka xisbigaba haya.
Saasaan ku wadaya hawsha de anu maxaa lacagteeda yarna baanka ka soo qaado qaqaqa dowladdana ku afdheerho.
Halkaas umaad kaga haynaysaa.
Halkaas baan kaga hay.
Xubnaha xisbigu si fiican bay u shaqaynayaan. Aada xase waad maqlayseen. War heedhe Casaanyo, adiga maxaa ku dakhdakharay ee waxaana balastaro ku xidhan waa maxay?
Gudoomiye, anigu halkan xarunta xisbiga soo gelayaan albaabka ku dhufto, inkaartooda igu dhacdaan malayaayo. Markaan soo gelayay baan soo cayaan lahaayeen qoladii mucaaridka oona dabar jarayaayo, il gaarana lagu haya.
War heedhe, daba saa maaha Casaayo, maad kufin iminka laga bilaabo, maad kufin. Waa dacaayadii mar dhow duhurka dabadii aynu ku suuq teganay, maad kufina. Waxaad leedahay dowladda gacanii qaaday oo rag baa laygu soo diray, dhabaryahan baa naga daba shaqaynayo, waa la idilay, agsaxaygaa la igurayo. Markii la idilay waxaa laygu lahaa dowladda afka maad ka dayni, dowladda afka maad ka dayni. Allahuma salli cala nabi wala may fahantay? Waxaan magac baad ku samaysanaysaa. Iminkan keera waryahaa garaacaya, waxaan la inanka kuu soo diray ee xisbiga ku jira ka duuba oo wuxuu odhanaya dowladda ay dishay ya.
Sax waay.
Ashiidow, inankii baa ku imanaya, inankii macaarkaa baa ku imanaya xisbiga ku jiray. Waxaad samaysaa ka duubo balasarba madaxa iyo intaa kaga yaalla kaga qabato. Idinkuna ciwaan cajiiba u sameeya, waxaad tirahdaan dowladda mar dhaweyd ku tumatay nin macaarid oo gooni u ugaarsanaysa, macaaridkan ogolayn inay hadlaan macaarid ku dheh, sidaa u dhig. Waay aan idin wada haddaba. Wareedhaha wuxuu u baahan yahay xisbigu wax kastoo aynu dowladda ku jebin karno ama ku dhaleecayn karno ama aynu wax kaga qaban karno oo bulshadu ay ku kici karto inaynu samayno. Waxa kow ka ah halkaynu ka weerarnay, kow ka ah inaynu saxaafadda inagu gacanta ku qabanay madaxa bannaan ee xorta ah, inay inaga inoo dhammaystiran yihiin oo kala badh wariyaasha xataa qaarkood aynu guryo u karayno oo ku nidhi halkaa hawsha ka wada. Baroj kasta, project kasta iyo wax kasta oo ay dowladdu samayso ama ay xadhigga ka jarto, inaynu ku amarnay inay yidhaahdaan uun dowladdii hore iyo xukuumadihii hore ayaa sameeyey. Bulshadan iminka aynu dhex joognaana waa bulsho ku xidhan uun wixii ay miidiyaha ka maqlaan inay qaataan oo saxaafadda ah. Saxaafadduna waxay awood u leedahay taytalkii iyo ciwaankii wax saxa loo wada inay leexiso, dhan kale u leexiso. Soo maydaan garan? Iyada inaynu gacanta ku haynaa. Waxaana laba inoo ah attackiska ugu badan inaynu samayna ka mid ah inay xildhibaano yaryar oo aad moodo caruur oo meesha iminka jooga oo kuwa yarara oo dududududududu 24-ka saacadood haya ha iyaguna inoo shaqeeyaan. Mas-uul kasta afka ku taagaya, cid walba afka ku taagayo. Oo bulshadu maxay u baahan tahay? Bulshadu hadal uma baahna. Bulshadu waxay u baahan tahay wax loo qabto. Yaa ka dhaadhicinaya iyaga? Xildhibaano qaran baa tihiin ee xildhibaano xisbi ha noqonina.
Weligood baa laga dhaadhicin, lagama dhaadhicinay.
Cod baad ku soo baxdeen oo aqalkii labaad ee waddanka looga talinayaad fadhidaan, yaa ka dhaadhicinaya? War waxaad aqalka ka maqashaan iyo waxaad soo maqashaan dadka hawla tegino, ha ku odhanino dududu halkan ha ka odhanino. Macnaheed iyo xaqiiqadu waxay ahayd awoodad baad ku leedahay kula xisaabtanta qof walba oo adu yeedhood wax weydiisad dee wixii shicibka aad leedahay intaad waayo waxaynu ku jirnaa waxaynu halka soo maqlaba dadku maynu sheegaynaa dududududu saasaa jirto, saasaa jirto. Weliba ka yar ha ugu badnaado xildhibaanka yare innaga inoo shaqeeya 1000 jeer buu ciyaa buu yidhi kalabka qayrshahay habeenkii ninkii gebiyey ay baad moodaa yaw yaw yaw. War waxaan waa maxay? Waxaan waa maxay? War waxaan oo kale hadhow toolay iminka dowladdoodii bay saa ku yihi. Hadhow toolay inagu markaynu qabsano say nagu noqonaya.
Tabtaas tabtaas.
Ninka hooyadii nace hooyadii ka yimaado meel gabadh kale hooyadii muu noqonaysa? Sabtaasoo kale weeyaan. Waxaan la xasaanada lagala noqday. Hadhow toole inaguna markaynu qabanno qaar badan baad Cabdu xasaanada ka qaadaysa, inagana afkun bay inagu taagaya. Waa sabiil yaa hunguri. Soo maad garan? War midda kale dii sheegaya waxay tahay, nin waliba dowladda waxaad ku jebin karaysaad samaynaysaa, nin waliba waxaad ku leecin karaysaad samaynaysaa. Cabdi, aduu sirtooda waad haysaa, in badan baad la soo shaqaysay, lacagna waad ka soo cuntay, dadkii aad soo jebisay lacagtooda soo cuntay waa kuwa ku daba guuraya, ku dooranaya. Mustafo, adna qosolkaasun baad wadaysaa. Soo maad garan? Adiguna balastarada wejiga kaaga xidhan, hadhowna gacanta duubo oo waxaad tidhahdaa askar baa gacan taasuna adigu ilaa intii xilka helina ku hay. Aadan Xasano, adiguna maalintii ilaa lix jeer hadasho Ha seexanin.
Haba fadhiis. Ma seexan.
Xataa waxaad tidhaahdaa gabadhii adeega doonta saladii laga qaaday dheh.
Oo alaabtii yaree seetay lagala
Wax kale ma odhanaysid adigu.
Wax shaqo manaa camal kale.
Is intaas sixir wax walba sheeg adigu, wax walba ka hadal.
Allah.
Soo maad garan? Bulsho waxaynu haysanaa dhagala indhala waxu dhiman yihiin.
War.
Kan daba carar maanta amaan berri cay. Imisay soo saareen macaarid? 30 sanood bay kula macaarid dabaaldegayaan, inay soo saarayaano, haddana marka xilka saaran bay caayaan, haddana macaarid kale soo raacayaano, waxba ma helaan. Waxay nolol haystaan iyagiiba dhimasho noola. Ninaan shaqaysan, cunin, cabin, hooyadii suuqa fadhido.
Tamaandheer iibso ayaa awood u leh inuu 6 saacadood halka hooyadii wax ugu qaban lahaa, ugu shaqayn lahaa, inuu 6 saacadood inaga inagu murmo, inaga inoo dagaalamo, inaga halkaa fadhina oo ubadkeennii meel walba geysano, dibadda geysano, waddankaba inoo joogin, muu hooyadii caawiyo.
Hooyadii adeega u qaadqaado.
Waxaynu u qabanayna iyo waxaynu u ballan qaadayna midna ma jirto. Nacnacladana sare meediyaha ay ka arkaan iyo wanaaggeena iyo kolba miskiinkiina u jilba joogsanayno ha arkaan. Wax saa aynu u qabanayna iyo sidaa ku baynu u ahaanayna, sidaasaynu isku ognay. Nin walba hawshaada imkaad ka baxda xarunta markaad ka baxda, nin walba hawshaada bartii ka sii wado. Yalla. Qof ujeeddo kuulihi kuu samee kun iinood waa siday ahayde. Waxa ay dowladda dhakada ka saaraan waxyaabo aan sal iyo raatoona lahayn, keliya si loogu damqado qalbiyada bulshadana ay u hantaan.
Xildhibaan, nabarkani goormuu kugu dhacay saa baar xillimadii?
Anigoo gurigeyga ka soo baxo, salaadii subax isu socda ayaa qolo hubaysanay igu dhufatay.
Marka ayaad is leedahay way kugu
Waa dowladda igu dhufatay.
Marka maxaa ka mid ah waxyaabihii lagu adeegsaday markii lagu dhufanayay nabarka?
Waxyaabo qolo hubaysan bay ahaayeen, aad u qasabadayo leebarayaad hub badan bay siteen.
Marka maxaad is leedahay way kugu dileen ama kugu qabsadeen?
Waa aduu xaqiiqa sheega iyo runtaan sheegaya weeye, mashaariicdan badan ay qaldayaan.
Nabarkan marka ma nabarkan oo keliyaad qabtaa mise waxyaabo kalood naga qarinaysaa jira?
May, intaan qaranayaa ka daran, iminkana hadalkaa igu daranba.
Sax, waan garan.
Dacaayadoodu xataa waxay gaadhsiiyeen masaajidada, oo waxa ay sameeyeen inay culimada in yaroo ka mida u sameeyaan ballanqaadyo been ah, si halkaa jamaca looga horkeeno dowladda looguna qaadsiiyo nacayb. Doorashaan ku leeyahay. Sheekh, salaam calaykum. Insha Allah shanta dambe markaan helo wasiirka diinta iyo qaafta oo ku dhameeyo ku jiro hadaa laga qadaro.
Walaalayaal, dowladda iyo xukuumaddayna haysata haatan.
Gudoomiye, idinka wax kastoo dhaca oo wanaag ama xumaan ama wax doona ahaadee, xalkiin ma mucaaridnimunba?
Qolada meel qoladina taabacsanay.
Malaha waa dee iyagii un meel kuwiina taabacsanaa.
Qoladii guriga aanu karayna.
Barnaamijkiga waxaa la xaqraadis maaha.
Dejiya Kamaradan yahan.
Xaqraadis.
Xaqraadis walaal.
Ma xaqadida ogaataan badan baata. Deji kamarada, naga deji, deji kamarada marka. Deji, annaga idin sheega xaqada doonaysa, deji kamarada. Maxaad doonaysaa? Sina marhid waxaad la sheego wanaag iyo xumaan ma macaaridaysaa? Ma bakhtisa kamarada are? Adeerna dhegeyso.
Naga dejiya.
Wax kasta waxaa loo macaariday adeer magacayaga eeganu sidino. Macaarid baa la yidhaa adeer. Haddii dowladdu soo istaagto adeero, weliba aayad akhrida Qur'aan oo Ilaahay yidhi, waanu macaaridana, waxaanu leenahay gunahay ka tegeen ama waxay qaldeen laftiga aayadda. Soo maad garanin adeer, meeshan cid cidan kale ma jirto, nin inuu xabiibi ma jiro. Waxaa lagu dul ganacsanayaa ee la doonayaa in la baabiyo bulshada. Annagaana ka kawicda baabiinaysa. Maalin walba ololahooda lix afar qof nagaga dhinta marka annaga noo soo socdaa. Ina yaroon waxba loo karin oo saddexdii waqti qaday baanu bood u dhiibnaa adeer, oo saa noogu qabta annaga wax alaali qabanaya ani jiro.
Qaylada ka dhaca.
Dadkaanu adeer dhex taagana oo na helo habeen iyo maalin. Islaanta jaqaaq tiraa baan adeer lugeeda haysanaa iyo garbaheeda. Soo maad garan adeer, odayga dhacayaanu soo kicinaa adeer, oonu ugu dul tagnaa meesha joogo. Sababtu maxay tahay adeer? Hadhow toole adeer xil qabta miyuu helaya? Xaqiiqad raadinaysaa soo maate, miyuu helaya hadhow toole?
Weeleme.
40 gaari baa ku baxaya adeer, saddex xaajoodoo askaro macajiibka saaraya ilaalinaysa. Xaguu iga helaya? Waxaan imika dhex taaganay aqliga siinaya waa kii hotel walba dhex taagnaanaya ninkan madaxda hadhow doorataan.
Weligiina ku arkan.
Maxay wax walba ugu been sacabtumayaan? Maxay wax walba ugu noo daba cararayaan adeer? Dadkani waa dad sixran dee, waa dad wax u dhiman yihiin baa noo wataa oo xanuunsanaya. Soo maad garan? Waxaa anagu muhiimadayada iyo nolosheeda ugu weyn waxay tahay kursiga saan u heli lahayn. Sabab kasta kursigaana gaadhsiinaysan adeer oonu samaynayna dee. Waxbaad macaarida sabaad naleedahay anaguna.
Markaa mudanaystayaal inaad tiima la odhan karaa?
Haddaa maxaanu daan soo kursi ma doonayno. Danta naga dhaxaysa meeshana geynaysa maxay tahay?
Meel baan u socnaa.
Wax walba jaranjar bay leedahay meel loo sii maro.
Waayo ujeedada.
Naga deji mikrofoonka.
Naga dejiyo.
Deji waa kamar deji.
Baasha naga deji ariyaa.
Hoos u dhig.
Hadda gacan baan
Ujeedada daarantay markaa maxay tahay?
Ujeedadayda macnaysay yacni?
Ujeedada daarantii.
Kursi ahaan miya? Dee annagu ujeedadanu daaranahay way qof walba way caddahay. Dadkan waxaa hiyi kicinaya qofaan xaqiiqada garanaynin ma jiro. Dadkan waxaa hiyi kicinaya waxa weeyaan qabiilka lagu wata ninka soo baxaya annaga reerkayaga weeyaan. Abtirsiintuna aaya male, waxaad xiniyahaaga iyo xooggaa ku keentaa wax ku ah.
Iyo raganimada.
Laba walaaloo wada dhashaan midiba mid wax u qabanin oo midkood gaajoonaya, midna hanti haysta. Macdilla waaba ila tol buu yahay iyo waa qabiilkayga, waxba kuu tari mayso adeer. Naga ubadkaygii meh dibadahaan wada dirnay adeer, kuma kalsoonin waddankan isla madax ka qabto dadka isbeddel u sameeya. Kan hooyadii gaajoonaysa maxay ka daba cararaya? Anoo kuwaygii dibadda u diray. Haddaan waddanka aaya ka leeyahay oon macna ka leeyahay, maan ubadkii ku dhex daysto. Haddaan xanuunsay dibadda laga qaadaa, carruurtaydu waxbarasho dibadda ay joogaan, xaaskaygu dibay moolalkeedii ka adeegataa. Maxaa?
Waddanka ka qabtaa miyaanan xadayn?
Waxaa sameeya.
Waxaan ka doonayaa muxuu yahay? Tuugiya baadhasho miyaanay ahayn?
Badheer.
Kursi waxaan u doonayaa caddaan miyaanay ahayn?
Caddaan.
Dadku maxay u garan lahayn markaa intaa? Si xaqiiqada isma tiidi. Xaqiiqada mucaaradka inaad ogaato ma doonaysaa?
Sax.
Annagu ciidan wax xabiib u nahay iyo ciidan wax ka doonana midna ma jirto. Dantayadu waa kursiga inaanu helno. Hadhow toole kursiga markaanu helno muddo ku fadhinaynu waxaanu doona samaynana, qaqaqda idinka idiin bilaabmi doontaa, ka mucaaradka iga dambeeya hadhow toole waraysan doontaa. Oo halkaan taaganahay maanta kuu soo istaagi doonaa. Haddaan heli waayana dee wax ka daran oo ka xumaan samaynaya.
Doorashadu haddii Doorashadu haddii sidaad doonaysaan ay u dhacdo oo kursiga heshaan, maxaad samaysaa?
Deji mikrofoonka. Maxaanu samaynaya? Dadku waxay moodayaan inaanu subag dabada kaga shubayno, ay sir baanu dabada kaga shubaynaa. Waxay doonayeen waxaan ahayn bay nagala kulmayaan.
Haddii ay doorashadu xilligaad doonaysaan ay dhici weydaan, maxaad samaysaa?
Suur baanu afuufaynaa, suur qiyaamaanu ku ridaynaa oo waxaa laga guro. Markaa xaqiiqa haddaad doonayso, dadka waxaad u gudbinayso iyo waxaad qaadayso sidii ay tahay haddaad u gudbinayso, saanu iminka xumuddo baad u gudbinaysaa. Haddii aad doonayso been inaad u gudbisana dee waa macaarid fiican oo waddanka iyada kale ku dheh. Suur baa la afuufayaa.
Saas isku ogna.
Allahu akbar. Haddaba inagoo og oo arkana, horteennana ay taalla xaqiiqadu, maxay tahay sababta labaataneeyo sanno kolba nin mucaarid ah aynu ugu xiiqno? Taynu ka kori laanahay waa qabyaaladda. Taynu ka weynaan weynay waa hebel waa reerkayaga. Kama garawno runta, beentana waynu u guntanaa. Xataa ninka reerkeenna u sharaxani haddii uu waalan yahay ama xanuuno maskaxda ah uu qabo, innaga waa inoo qof caadi ah oo dhiigga ayna qaadayo ah, maadaama inankeenii uu yahay.
Albaabkaan xidho horta, sug.
Aaba, kabibaad ilowdee.
Maxaa seed u aragtaa inankaaga la dooranayo musharaxa?
Kuma?
Inankaaga.
Ma ka waalan.
Ma waalay? Ma waalida caadiga ahayd?
Calaacal ma qabo, sab inankayga musharaxa maaha.
Aaba, waa inankaagii.
Ma beenta dadka u sheegnaa.
Sheegin daa.
Uu waalaa adeer, wuxuu waalaa habeenkii xataa markuu guriga la seexdaana iska ilaalin jira adeer. Waxaan la yaabay dadka ninka waalan dooranaya adeer. Shirarka xataa markuu jooga marmar buu ku dhex suuxaa u istuuraa. Maydaan arkin adeer isagoo suursan adeer? Midaan idiin sheega adeer, kaniinaa u socda inankayga adeer. Soo maad garan dowladda haddii la iska sharaxayo dadka adeer, miyaanay badqabkii maskaxdooda weydiinin adeer? Markaad aragtaan adeer guul wadayna ninka waalan ku dhaha, ninka waalan namari kabiya ii dhib.
Kabigaa ku dayday.
Maxaa inoo ballana? Waar diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Maalin ayaa qolada macaaridka ah oo ku jirta ololaheedii ayaa bulshadii taageeraysay caqliyeysatay oo ay hadiyad uga soo dhigeen iyagoo wax sarbeebaya laba ay oo waaweyn iyo laba ay oo yaryar iyo toddoba dacwo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Gudoomiye, waxaan dacawiye iyo nagala soo doonaan.
Waa maxay afartan weydan iyo dacwooyinkan?
Waxay naga soo doonaan sixir baan malaynaya.
Maxay uga jeedaan dadkiina intaynu taageerayaasheenni weeyaan? Waa dadkan intaasoo sanadayna taageersan ayay meel bay nagu soo baxay. Waan ku loloodaa xoolo meel baan dhex seexdaa. Waxaad samaysaa, Sheekh Ibraahim iska falaalganaha ii soo kaxee, bal waxaan ha ii fasilo oo u yaryeedho, bal waxaan ha inoo fasilo, ha inoo sheege.
Waxay yihiin.
Subxaan.
Ibraahim Ismaan.
Halkaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bal waxaan naloo keenay dee aydan iyo waxaan meesha naloo soo dhigay oo waxaanu garan weynay dee, baadu noorna maxaa looga jeedaa? Haddaba wixii uu u sheegay ninka sheekha sheegtay ee faaliyaha ahi halkan idinku sheegi maayo. Dhanka doontaanba u qaata oo waa nin iyo garaadkii. Masaasaa looga jeedaa?
Saasaa looga jeedaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa sirteenna way khashifantay.
Kala kacday.